Nin Bakistaani ah oo airport Europe transit ku ah ayaa qof ajnabi ah u imaanaya oo European ah. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Walaalkay, soo dhawow Indian oo dadka Indiya waa jeclahay, Indiya dad fiican waaye." Wuu isku xoqayaa, wuu usoo dhawaanayaa, sheekadiisuu rabaa. Markaas markii dambe wuxuu yiri, Bakistaantuna waa ka xanaaqaan Indiya taa in la dhaho. Markaasuu yiri, "Waryaha, Indi ma ihe, Bakistaan baan ahay, iga leexo." Ninkii dareenkiisa dhana isbedelay, dib buu uga gurtay, "Qoladii argagixisadaa tuu," yiri, ee dadka layn jirtay. Marka dadkiioo isku mid ah oo isu ah hooyo iyo adeer, abti iyo eedo, oo waxaa laga helayaaba qof Indiya ka soo qaxay si uu ugu biiro qoys ka soo qaxay, si uu ugu biiro dowladdii muslimiinta u dhalatay ee Bakistan, iyo qof xagga ka qaxay inay walaalo yihiin oy ilma adeer yihiin. Marka xitaa perceptionka adduunyada ama fahamkii adduunyada ay ka haysatay marka kafad la saaro Bakistan iyo marka Indiya la saaro ayaaba aad u kala duwan.
Ha, tusaalahaan hadda haddii aad ku laabato ra'iisul wasaarayaashii ugu badnaay ee India soo xukumay, intood badan waxay ku dhasheen dhinaca Bakistan. Manmohan Singh dhinacan ku dhashay, intood badan. Xataa Musharraf Delhi ku dhashay.
Pervez Musharraf. Delhi ku dhashay.
Marka dalku hal dal isku ahay, dadku waa isku dad. Xataa kastigan ee arrintan ka sheekeynaya dhaqanka dhinaca Bakistan waa ka jirtaa. Guurka oo arrintan la dhaho dooriga oo gabdhuhu lacagta bixinayaan, dhinacan muslimka waa ka jirtaa Bakistan. Waxyaab culture aad muslim iyo Hindu kala yihiin, laakiin dhaqan ahaan dad aad isugu dhow waaye. Maxay hal dalay ahayn dadkan isku dhex jira. Laakiin waxaan ka wadaa, yes, muslimiinta cadaadisaa ku imaadeen. Isbeddel weyn Hindiya ku socdaa, ma la xaqiiri kartaas. Laakiin marka la fiiriyo xuquuqda uu siinayo constitutionka India, wax weyn ayaa haystaan. Tusaale, hadda arrintii ugu cajiibsaneed waxay dhacday 2 week hor, 3 week hor. Maxkamadda ayaa laisla aaday oo Supreme Courtiga laisla tegay in waxaa jira wax la waqf board oo annaga waxaan dhahnaa wasaaradda awqaafta sooma iyo arrimaha diinta. Awqaafta Hindiya waa nimanka the biggest landlord India la yidhaha, waa nimanka ugu badan ee dhulka ugu badan ee Hindiya iska leh. Waxaa la dhahay boardkaas hala bedelo, aan ku qaybsana 4.5 kanaga sheekanada anaga Soomaaliya ka jirta.
Hindu iyo Buddhism iyo
Waxaa la yidhaha Hindu iyo Buddhist wax walba lagu daro. Way ay Muslim keliya waxaa dhul u haystaan? Labadaba aqalaba aa soo ansixiyeen. Maxaa yeelay nimanka ayaga majority mogta ayaga haysto, BJP ayaga haysto mogta, aqalka hoose, aqalka sare, labada ayaga haysto. Maxkamadda sare la isla aaday, waa lasoo ceeriyey, waa lasoo ceeriyey. Baxaa la yidhi, waxaa la yidhi religious entity waaye, qof dhex geli karo ma jira. Alla manaa example taas waxay kuu siinaya haddii xataa xisbi ama qof uu wax kaa duwan wato, manaa waddanka wuxuu leeyahay institutiono xoog.